Toosinayaa. Marka Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay aayaddaas Qur-aanka uu si cad ugu caddeeyey: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga waladiina idaa asaabahum albaqyu. Alleen talada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalana. Baqyi markuu ka dhashane, intisaaraa la iska rabaa, in la iska celiyo dulmiga oo la diido, lagu diido dariiqo kasta oo silmi ah. Marka mar kasta runtii annaga waxaan diyaar u nahay mu'asasadan Macallin Nuur ee taariikhiga ah, ee haddana mu'asasa laga dhigay khaliifka iyo xertiisaba. Haddana dee xisbiga Samadoon mu ahay khaliifa, xisbiga Samadoon inaan maanta marti u nahay. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa. Taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc: walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum libacdin lahudimat asawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma ahayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin argagixisay dalku fiirinaya. Argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kalean diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabana, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan nagu marti qaaday, annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada. Kulligii waan ii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.